Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 17-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la wareegay galka weerarkii SYL, xogihii ugu dambeeyey, baaritaano culus oo socda, iyadoo la aqoonsaday milkiilayaasha labada gaari ay wateen maleeshiyada Shabaab iyo dadkii ku qornaa, iyo in ka badan 10 askari oo ahaa kuwii ku sugnaa barta Sayidka oo xabsiga loo taxaabay. Isbedela lagu sameeyey qaar ka mid a taliyayaasha saldhigyada Waaberi, Howlwadaaga, Warta Nabadda, Hiliwaa iyo Kaxda, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku goodiyey in xilalka qaadis ay wajahayaan mas-uuliyiin badan haddii aan warbixin saxa laga keenin cidda fududaysay weerarkii SYL. Mas-uuliyiintii dowladda federaalk ee ku dhaawacmay weerarkii SYL oo dibadda loo qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhoofay dalka Eritreya iyo xog ku aadan ujeedka safarkiisa. Kadib bixitaankii ciidamada dowladda ee deegaanada Camaara ay ka mid tahay ee gobolka Mudug, xeeldheerayaasha amnigu waxay sheegayaan in tallaabadan ay ka dhigan tahay in degmada Xarar Dheere ay haatan wajahayso halis ka badan intii hore. Qariirad ay faafisay majalad caalamiya oo muujinaysa meelaha dowladda ay ka baxday iyo meelaha halista ku ah weerarka maleeshiyada Shabaab. Iyo qaybta dambe warkeenna oo aan ku eegi doonno xaggee ayay ku sugan yihiin 35-tii nin ee burcadbadeedda ahayd oo ay ciidamada Hindiya gacanta ku dhigeen. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo, oo si markasta uu kugu soo dhaco wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Muuqaalka like saara, weliba idinkoo qarxinaya oo meel fog gaarsiinaya, waana taageerada ugu weyn ee aad janalka u samayn karto. Share garee haddaad awooddo oo la wadaag saaxiibada. Aadna ku mahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan wararka halkan aan ku baahino. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aan soo sheegay oo faahfaahsan. Marka hore waxaanu eegaynaa xogo iyo macluumaad xasaasiya oo ku aadan baaritaanada weerarkii Hotel SYL, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay galka weerarkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wareegay galka weerarkii Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, kaasoo saacado badan ay ka dhex dagaalameen maleeshiyaad ka tirsan Shabaab. Weerarkan oo dhacay xilli habeena ayaa waxaa lagu qaaday hotelka SYL oo ka mid ah hoteelada ku yaala xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya ee aadka loo ilaaliyo, waxaana ku dhintay saddex qof halka ay ku dhaawacmeen 27 qof. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u daneynaya kiiskan ayaa waxa uu tegay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo goobjoog uu noqday baaristii ugu horreysay ee kaamirooyinka ee lagu ogaanayay halka ay ka soo gudbeen maleeshiyaadkii weerarka fuliyey. Madaxweynaha ayaa isha saaray goobihii ay kasoo gudbeen maleeshiyaadkaas iyo gawaaridii ay wateen oo ay ka mid ahaayeen baraha kontaroolada ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada qaranka oo ah hoyga uu degan yahay madaxweynaha. Sida ay tibaaxayaan xogaha aan helino, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda la wareegay galka baarista weerarkaas, waxaana baaristaas qayb ka ah xubnaha ugu muhiimsan hay-adaha amniga sida taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, booliska iyo saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka. Xasan Sheekh waxaa uu muuqda inuu aada ugu howlan yahay sidii looga miro dhalin lahaa baarista weerarkii Khamiistii oo kusoo aaday xilli caasimada loogu adkaaday maleeshiyada Shabaab, ayna bilihii ugu dambeeyey deganayd xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa inuu rabo in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado qof kasta oo ku lug yeesha, maxkamadna la horgeeyo, si aysan usoo laaban ku dhiirashada in Shabaab mar dambe loo fududeeyo weerar iyo qaraxyo. Weerarkani ayaa fajiciso noqday maadaama ay rag hubaysan iyo gawaari qaraxya ay ku raran yihiin ay ka gudbeen kontaroolo aada loo ilaaliyo, ayna adag tahay in qof caadi ah uu ka gudbo maadaama halkaasi lagu gooyo aqoonsi dowladeed. Tan iyo markii weerarkaas uu dhacay, waxaa isi soo tarayay tuhunada laga qabo inay fududeeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka, iyadoo Jimcihii lasoo xiray saraakiil askar ka tirsan kuwii ku qornaa habeenkaasi kontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada ay kasoo gudbeen maleeshiyaadka weerarka fuliya.
Sidoo kale, faahfaahinada hordhaca ee laga helayo baarista weerarkan waxay sheegaysaa in saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale xabsiga loo taxaabay in ka badan 10 askari oo ahaa kuwii ku sugnaa barta Sayidka, oo ah goobta ay kasoo gudbeen gawaarida ay adeegsadeen maleeshiyaadka Shabaab ee weeraray hoteelka SYL. Waxaa sidoo kale la aqoonsaday milkiilayaasha labadii gaari ay wateen maleeshiyada iyo dadkii ku qornaa inay leeyihiin oo iyaguna lasoo xiray, waxaana la sheegay in lagu raad joogo xiriirada ay sameeyeen saraakiil iyo xog laga helay maleeshiyaadkii hoteelka galay. Sidoo kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa isbedel ku sameeyey qaar ka mid a taliyaasha saldhigyada gobolka Banaadir, iyadoo xilalkii laga qaaday taliyaasha saldhigyada Waaberi, Howlwadaaga, Warta Nabadda, Ehliwaa iyo Kaxda. Waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabooyin uu isbedel ugu sameynayo madaxda hay-adaha amniga, isagoo talisyada booliska iyo NISA ka dalbaday in natiijada baaritaan ay dedejiyaan, islamarkaana dhaqso loo soo gebagabeeyo baaritaanada, natiijo rasmiyana laga soo saaro. Dhinaca kale, mas-uuliyiintii dowladda federaalk ee ku dhaawacmay weerarkaas ayaa dibadda loo qaaday. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta caafimaad dalka dibaddiisa u dirtay qaar ka mid a oo dadkii ay dhaawacyada culus kasoo gaareen weerarkii ay dhowaan maleeshiyada Shabaab ku qaaday hotel SYL ee magaalada Muqdisho, una dhow xarunta madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa dhaawacyada oo loo qaaday dalka Turkiga waxay kusii sagootiyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la qaaday 18 dhaawacyo ah iyo eheladooda, kuwaasoo uu tilmaamay in lagu soo daweyn doono isbitaal ku yaala magaalada Ankara. Dhaawacyada la qaaday ayaa waxaa ka mid a mas-uuliyiin, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo saraakiil, sida uu shaaciyay wasiirka. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in dhaawacyada la qaaday ay yihiin kuwii aadka u darnaa, si wax looga qabto xaaladooda caafimaad. Waxaa kaloo uu mahad celiyey dowladda Turkiga oo gurmad caafimaad usoo dirtay Soomaaliya kadib weerarkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo waxay ugu ambabaxeen magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Eritrea uu aaday sidii uu ula soo kulmi lahaa ciidamo ka tirsan dowladda oo tababar ku qaadanaya xerooyin ku yaala dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale inta uu joogo dalka Eritrea waxa uu la kulmi doonaa dhigiisa dalkaas, waxaanay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda gobolka iyo xiriirka labada dal. Xasan Sheekh ayaa safarre kala duwan ku tegay dalka Eritrea oo lagu tababaro ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka, waxaana madaxweynaha marar kala duwan dalkaas tababar ugu soo xiray ciidamo kala duwan. Geesta kalena, kadib kabixitaankii ciidamada dowladda ee deegaano Camaara ay ka mid tahay ee gobolka Mudug, xeeldheerayaasha amnigu waxay sheegayaan in tallaabadan ay ka dhigan tahay in degmada Xarar Dheere ay haatan wajahayso halis ka badan intii hore. Waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay heleen dhul ballaaran ay ku abaabulaan weerar ay isugu dayayaan inay dib ugu qabsadaan Xarar Dheer oo ahayd degmo xeebeed aada muhiima oo xitaa ay kala soo degi jireen sahayda ciidanka oo meelo kala duwan kaga imaanaysa. Xarar Dheere waxay ka mid ahayd meelihii ugu muhiimsanaa oo maleeshiyada Shabaab lagala wareegay sanadkii hore, waxaana la qabtay 16-kii Janaayo 2023. Qariirad ay faafisay majalada caalamiga ah oo amniga Afrika ka faalloota oo lagu magacaabo American Enterprise Institute waxay muujinaysaa meelaha dowladda ay ka baxday iyo meelaha halista ku ah weerarka. Haddaba, muxuu yahay go'aanka muhiimka ah ee laga sugayo Imaaraadka Carabta? Inkastoo Imaaraadku ay joojiyeen mushaaraadkii ay siin jireen ciidamada xasilinta caasimadda iyo guud ahaan kabkii miisaaniyadda kadib weerarkii Al-Shabaab ee xerada Generaal Gordon, waxay hadda wararku sheegayaan in Dubay ay gebi ahaanba ka fiirsanayso dhaqaalihii ay ku bixin jirtay tababarka, taageerada iyo qalabeynta ciidamada Soomaaliya. Imaaraadka ayaa sidoo kale la sheegay inaanu ku faraxsanayn heshiis ay Muqdisho la gashay Turkiga ee baarlamaanku ansixiyey, halka kii Imaaraadka oona xitaa la horgeyn baarlamaanka wararku ay sheegayaan in si hoose loo diiday. Lama oga in go-aanka Imaaraadka uu saameyn doono kumanaanka ciidan ay mushaarka iyo tababarka siiso ee ku kala sugan Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kalena, xaggee ayay ku sugan yihiin 35-tii nin ee burcad badeedda ahayd ee ciidamada Hindiya ay gacanta ku dhigeen?
Ciidamada badda Hindiya ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa soo badbaadiyey 17 shaqaale oo saarnaa markabka MV Ruen oo muddo 3 bilood gacanta ugu jiray burcadbadeeda Soomaalida, siday baahiyeen ciidamada badda ee Hindiya. Howlgal qaatay in ka badan 4 saacadood oo gacanka hadala ayaa waxaa fuliyey markabka dagaalka ee INS Subhadra ay caawinayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa ilaalada aan duuliyaha lahayn, sida bartooda X ee hore loo oran jiray Twitter ay ku sheegeen ciidamada badda Hindiya. Tirada burcadbadeeda ay ciidamada Hindiya ku qabteen howlgalkaas ayay ku sheegeen inay dhan tahay 35 nin. Xilliga howlgalka uu dhacayay, markabka ayaa ku sugnaa masaafo 1400 nautical miles u jirta xeebta badweynta Hindiya. Puntland ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso sida ciidamada Hindiya ay xeebahaas uga fuliyeen howlgalkii labaad ay gacanta ugu soo dhigeen burcadbadeeda gacanta ku hayay doonyo iyo markabka ganacsi. Wasiirka xilka ka degaya ee dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, ayaa sheegay in howlgalkaas uu quusgooyey cid walba oo damacu kaga jiray, siduu hadalkuu dhigay, dib u soo nooleynta falalkii burcadbadeeda. Markabkani ayaa laga leeyahay dalka Bulgaria, balse waxa uu ku goosheeyey calanka dalka Maalta, kaasoo burcadbadeeda Soomaalida ay kasoo afduubteen biyaha caalamiga dhammaadkii sanadkii hore. Xilliga burcadbadeedu ay afduubanayeen markabkan, waxaa dhaawac uu gaaray mid ka mid a shaqalaha markabka saarnaa, kaasoo markii dambe ay burcadbadeedu ogolaadeen in laga soo dejiyo ayna ku wareejiyeen markab dagaal oo Spain laga leeyahay oo ku sugan xeebaha Soomaaliya. Burcadbadeed kale ayaa hadda gacanta ku haya markab kale oo lagu magacaabo MV Cabdulaahi, uuna ka dulbabanayo calanka dalka Bangaladesh. Markabkan Cabdulaahi ayaa kasoo ambabaxay dalka Mozambique, waxaana uu kusii jeeday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaanuu siday shixinada dhuxul oo dhan 55,000 oo tan markii weerarka ay ku qaadeen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida waa 12-kii bishan Maarso. Wasiir Axmed waxa uu sheegay in si lamida markabkii ka horreeyey ee MV Ruen ay qorsheenayaan in markabkaasna lagu qaado howlgal lagu soo furanayo markabka iyo shaqaalaha saarnaaba. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland waxa uu sheegay in hadda laga wada hadlayo halka la geenayo raggan burcadbadeeda, walow uu xusay in Puntland ay doonayso in la keeno deegaanadaas si ay u maraan ciqaabtooda sharciga. Burcadbadeeda Soomaaliya ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyadooda dhammaadka sanadkii tegay ilaa bilowga sanadkan, iyadoo muddadaas ay gacanta ku dhigeen ilaa saddex markab oo ay kasoo afduubteen biyaha caalamiga. Xeebaha Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo badeed caalamiya, kuwaasoo ku howlgala sumadda Atalanta. Howlgalkan waa mid military oo ka dhana burcadbadeeda oo ka socda badaha Geeska Afrika iyo galbeedka badweynta Hindiya. Xarunta howlgalka waxay ku taallaa saldhigga Naval Rota ee Spain, kadib markii ay kasoo guurtay London kadib ka bixitaanka Ingiriiska ee Midowga Yurub. Soomaaliya waxay leedahay xeeb aada u dheer, waxaanay baylah u tahay burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ee shisheeyaha, sida ay mar walba sheegaan xogaha Qaramada Midoobay. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.